Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo maanta u fadhiisatay kiiska loo haystay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa go'aan ka gaartay kiiska loo haystay. Maxkamadda ayaa sheegtay in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aanu ka bixi karin dalka, xeer ilaalinta qarankana u madax banaaneeyey in ay baaritaan ku sameeyaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo ay waxba kama jiraan ka soo qaaday hadalkii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheekh uu ku sheegay in uusan wax dembi ah uusan lahayn siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gurigiisa horaan weerar lagu qaaday. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan gurigii horaan weerarku ka dhacay, ayaa waxa uu sheegay in ay sharci darro tahay in xorriyad uu siiyey dastuurka dalka lagu marin habaabiyo dana siyaasadeed oo ay leeyihiin, sida uu sheegay, madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in la gaari doono xilli lala xisaabtamo, wax badanna la iska weydiiyo waxa uu ku sheegay gaboodfallo isaga ka dhan ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay geysanayso hadda. Waxaana uu wax lala yaabo ku tilmaamay in madaxda dowladda, xeer ilaalinta iyo maxkamadda dastuurka aysan waxba iska weydiin askartii lagu laayay, hantidii laga qaatay xarunta xisbiga Wadajir iyo dhaawacii loo geystay siyaasiga habeenkii weerarka lagu qaaday hoyga uu degan yahay.
Saddex, waxaa sharci darro ah in mar kale xorriyaddeydii uu siiyey dastuurka wax loogu dhimo hirgelinta dana siyaasadeed oo ay leeyihiin madaxda xafiisyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Afar, waxaa fajac iyo amakaag ah qof kasta oo Soomaaliyeedna ay la yaaban tahay inaysan jirin, hadday tahay madaxda dowladda, xeeraalinta iyo maxkamadda rafcaanka intaba, in aysan marna isweydiinin weerarkii sharci darrada ahaa ee lagu soo qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee aan maanta shirki jaraa'id ku qabanayno, kaasoo lagu laayay lix qofood oo Soomaaliyeed oo shan ka mida ay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagu qariyay meydkoodii, dhaawac la igu geystay aniga, laguna burburiyey hanti badan, ugu dambeyntiina lagu afduubay. Shan, hay'adaha amniga iyo garsoorka inay ka indhala yihiin dhammaan dhibaatooyinkaas dhacay waxay muujinaysaa in ay mugdi gashay sarreyntii sharciga, Villa Soomaaliyana ay tahay meesha laga soo abaabulo dilalka qorshaysan iyo maxkamadeynta siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan. Ugu dambeyntii, waxaan caddaynayaa in aanan aqbalsanayn go'aanka maanta soo baxay oo lagu siiyey xeraalinta baaritaan muddo baaritaan dheeraad ah oo ay rabto inay kusoo dhoodhoobto waxyaabo been abuur ah iyo in la gaaro. Waxaan kaloo caddaynayaa in la gaari doono maalin lala xisaabtami doono dhammaan kuwa xafiisyada haysta awoodda ku takrifalaya, hadday tahay dhinaca xeraalinta ama xafiisyada fulinta ama xafiisyada garsoorka. Waxaa la gaari doonaa maalin lala xisaabtami doono.
Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo go'aanadii maanta ay soo saartay ay ka mid ahaayeen in shaqo joojin lagu sameeyey, ganaxna la duldhigay 8 qareen oo maxkamaddu ay sheegtay in ay diideen in ay u doodaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa ay sheegeen xilli ay warbaahinta la hadleen in aysan jirin haba yaraatee wax ku saabsan arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi ay maxkamadda racfaanku kala hadashay. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, Saab TV, magaalada Muqdisho.